Munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen maamulka jaamacadda Daha farceeda magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ahayd mid shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay arday wax ka baratay jaamacaddaasi, sidoo kalena lagu daafurayay kuliyado cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacadda si ay uga faa'iidaystaan ardayda u baahan barashada culunta kala duwan, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo isugu jiray xildhibaano, maamulka degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horreynna waxaa kulankan ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Daha faraceeda magaalada Gaalkacyo, Maxamed Cumar Maxamed, oo isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadan, iyo sidoo kalena qaar ka mid ah maamulka jaamacaddu ay faahfaahin ka bixiyeen kuliyadaha lagu soo kordhiyey jaamacadda.
Furitaanka kuliyadaha cusub ee jaamacaddu soo kordhisay iyo islamarkaana xiritaanka borogaraamyadii hore ee jaamacaddu ay hore u waday, taasoo ay ka mid tahay waxyaabaha loo yaqaano capacity buildingka, taasoo muddo dhowr bilood ay jaamacaddu waday, halkaasoo ay ka faa'iidaysteen ardo badan oo Soomaaliyeed. Halkan jaamacaddu campuskan wuxuu xoogga saarayay dhinaca sharciga iyo qaanuunka, taasoo runtii ay qayb weyn ka qaadatay dibudhiska iyo xasiloonida gobolka. Waxaa xusid mudan dadka ama garsoorayaalka ama dadka ka shaqeeya maxkamadaha inay intooda badan ay ka soo baxeen jaamacadda caalamiga ee Daha faraceeda Gaalkacyo. Maanta jaamacadda waxay diyaar u tahay ama ay soo kordhisay kuliyado cusub, taasoo ay kaga jawaabayso baahiyaha kala duwan ee suuqa ka jira. Haddaba kuliyadaha ay jaamacaddu soo kordhisay waxaa ka mid ah sida kuliyadda dhaqaalaha, kuliyadda caafimaadka oo takhasusyaal kala duwan leh, kuliyadda IT-ga ama injineeriyadda oo leh dhowr takhasus. Ujeeddada laga leeyahay hawshaas waxa waaye jaamacaddu inay ka jawaabto baahiyaha suuqa ka jira, hadday tahay suuqa shaqada iyo xirfadaha, inay si wanaagsan uga qayb qaadato.
Awal jaamacaddu waxay caan ku ahayd kuliyatu shariica walqaanuun iyo kuliyatu tarbiya, kuliyada qaanuunka iyo lowga.
Duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaa isna dhankiisa bogaadiyey dadaalka waxbarasho ee ka socda jaamacadda Daaha.
Tababarka lasoo siiyey qiimaha badan, cilmigii laydinku tababaro, waxaa Ilahay ka rajeynaya dalka iyo dadka iyo diinta inaad ku anfacdaan, inaad naftiina uga faa'iidaysaan, bulshadana uga faa'iidaysaan. Mucallimiintii arrintaas ka shaqaynaysa waxaa le waa mahadsantihiin, mucallimiinta sharafta leh ee wakhtigaa soo bixiyey iyo jaamacadda Daha dhammaantiin waa aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa.
Sahlan Nuure Maxamuud oo ah kormeeraha wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa isna dhankiisa ka hadlay munaasabadan.
Waxaan leenahay ardayda iyo bulshada Gaalkacyo kusoo dhawaada jaamacadda, hana laga faa'iidaysto. Waxay muujinaysaa jaamacaddu markii hore ay gobolka timid in lagu bilaabay kuliyado kooban, haddana markii la arkay baahida iyo sida bulshada magaaladu ay uga faa'iidaysanayaan in loo ballaariyey oo kuliyadihii loo badiyey.
Ugu dambaynna xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa bogaadiyey dadaalka waxbarasho ee ka socda gobolka Mudug, gaar ahaana kuliyadahan ay soo kordhisay jaamacadda Daha farcida magaalada Gaalkacyo.
Munaasaba ardada, hambalyo, hambalyo, waa guulaysateen, dadaal baa soo gasheen, caaway waxaad haysiin mirihii iyo juhdigii iyo dadaalkii aad soo gasheen. Marka waa idin hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo rabaa in dadka u baahan cilmiga halkan yaalla, marka bulshada reer Mudug iyo reer Gaalkacyoodba waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan. Intii ka faa'iidaysato hore uga faa'iidaysatay ee culumtii kala duwaneed halkan ka baxaysa oo shareecada iyo qaanuunka ugu horreeyeenna waa mahadsan yihiin. Inta dhimanna jaamacaddii waa la ballaarshay, fakultiyaal cusubna waa lagu biiriyey, ka faa'iidaysta.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.